Waxay si adag ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay si degdeg ah u joojiyaan joojinta
Jimicsiga.
In lagu daro kale. Waxay si weyn uga walaacsan tahay horumarka dhowaan ka dhacay Bariga Dhexe.
Walaac iyo horumar maxaa isu keena? Bariga Dhexe waa ka dhacay, dagaal ma hayn.
Duqeyn baa ka dhacday Bariga Dhexe. Weligiibana dagaal baa ka socda. Xaalku waa Bariga Dhexe unbaa la dhahaayo. Dhashayoo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe unbuu ahaa.
Marka waxaan isqabanayna horumar iyo walaac.
Waxay yidhaheen waxaan ka walaacsannahay horumarka Bariga Dhexe ka dhacay.
Bariga Dhexe ka dhacay. Waa dagaalka marka.
Waa dagaalka. Show ninkan Google-ka ah
Ilaahay amarkiisa.
Way nala arki karaan dadku. Waxaan anagu samaysanay ma alla nagu ogo maba samaysan karo.
Qaybta ugu dambaysa marka.
War sug bal waxa meeshii horeyna waxayne waxay yidhaheen Soomaaliya waxay sii ahaanaysaa inay ka go'naato oo caalamka u sheegaysaa inay tallaabo degdeg ah ka qaaddo sidii loo wiiqayo.
Ma haddana?
Ma waa tii hore kuu soo wada, ma ogtahay? Haddana waxay yidhaheen dalku waa kee?
Waa Soomaaliya malaha.
Wuxuu sii ahaanayaa mid ka go'an
Waad.
taageeridda hindisaha iyo kor u qaadidda nabadda, amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe iyo wixii ka dambeeya.
Waa hawl kale.
Marka waxaan u malayn Bariga Dhexe meel aan ahayn haddii la isku herdiyo xataa lafteeda wax sidan ma soo qori doonaa. Fiir Google Translate, maxaad u baahataa Ingiriis markaad rabto, soo ma kuma haysta Ingiriiska ha qaldo, waa wuxuuna u dhalan tiisii luuqadiisii yaa sidan ugu ciyaaray. Luuqadii Soomaaliga ahayd ruuxa sidan ugu ciyaaray waa ayo?
Mid wax tabanayo laga yaabaa inuu doonayo inuu Dowladda iyo Wasaaradda.
Ingiriis layskuma hayn moogta. Ingiriisba inay kusoo qorto waajibba maaha. Waddanku luuqad buu leeyahay. Luuqadan Ingiriiska haddaad ku gaddo waa ka badbadin, aad ku qorto waa ka badbadin oo in caalamku fahmo oo wax kororso, laakiin Soomaali saxan inaad qortaa mas-uuliyadda koowaad.
Waad. Oo luqadaadii hooyaa saxda.
Luuqadaadii hooye aad saxdo. Qofka tiisa daryeel aad tu kale ku dara, soo maaha? Tii Soomaaliga intay sidan buri ugala daaleene.
Intuu kale laga sugi.
Anu waxaan ku fasira garan maayo. Waxaan is idhi ruux keliya maa weliba ruux keliya maaha, group fara badan oo inay fadeexad waddanka usoo jiidanaya wasaaradda arrimaha dibadda u tashaday yaa xarafba xaraf bedelay oo sidan wax yidhi oo waxaan waqti adag bay ku qaadatay weliba inay sidan u kharibaan.
Marka niman cadhaysan baa wacyi.
Kamana ma aha, Google Translate-na ma aha. Waa kas iyo weliba kharash baa la geliyey.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Karamada TV iyo JJ Cable. Barnaamijka qaybtan haddii Eebbaha wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa xalay waxaa la faafiyey oo qaar ka mid ah mareegaha dowladda Soomaaliya ee xogaha iyo macluumaadka iyo wararka dowladda lagu baahiyo lagu faafiyey war aada loola tacajubay oo looga hadlayay xiisadda Bariga Dhexe ka taagan. Warkan oo aan anigu shakhsiyan ku arkay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa ahaa mid dadka Soomaaliyeed aad ay uga falceliyeen, islamarkaana aad loola yaabay. Waxay ahayd warqad ama war sheegaya inuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, taas oo laga hadlayay xiisadda Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba tallaabadii ay qaaday dowladda Iiraan. Warkan ayaanba dadka la wadaagaynaa inta aan ogeyn iyo weliba inta ogba dhaawaca uu dowladda Soomaaliya u keensan karo ama u geysan karo Iyo qaabkii uu u qoraa iyo cidda lagu tuhmaya warkan in ay faafisay. Waxaa la jooga saaxiibka Cabdiraxmaan oo isha ku haya arrintan, islamarkaana gacanta ku haya warqadii xalay soo baxday. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa uuna la wadaagi doonaa warqadan iyo qaabka ay u qorayd iyo waxa ay dowladda Soomaaliya uga dhigantay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay, Barrow.
Waa tahay. Xalay war baa ka soo baxay Soomaaliya. Warkan waxa uu ahayd warqad luqada Ingiliish oo aad u qaldan ku qoran, iyadoo af Soomaali haddana la turjumay, af Soomaali haddana khaldan ah oo sidiitan u khaldan ah iyo haddana waxa weye lasoo dhigay. Anigu waxaan ku arkay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA oo arrintan soo dhigtay. War rasmi ah ayuuna ahaa, aad baana looga hadlo, looga falceliya, hataa culimaa ka hadashay, wadaaddo baa ka hadlay, weriyaal baa ka hadlay. Warkan siduu u qoraa horta?
Niyahow, dowladda Soomaaliya mudda Xasan Sheekh uu horta wasaaradda arrimaha dibadda tuma ku watay. Xasan Ingiriisna waa yaqaanaa, Soomaalina waa yaqaanaa, Carabina waa yaqaanaa, Hindina inuu yaqaanaa laga yaaba iyo luuqado kale, laakiin ninkaas nin wax hoos mari ma ahayn.
What?
Wasaaraddii wuu magacaabay, nin buu u magacaabay.
Hay.
Muddo dhowr beriya yaa hadda magacaaban tahay.
What?
Xalay marka wasaaraddii war bay soo saartay.
What?
Wasaaradihii kale ee arrimaha dibadda Carbeed iyo caalamkuba, nin walba wuxuu Ilaahay hadal siin karayba wuu hadlay.
Hay.
Kulaha baar garaaf qore iyo kuwan ka walacsannahay dhahi iyo ku Cambaareeyaba, nin walba wuu hadlay.
Cambaareeye. Hay. What?
Wasaaraddii marka waxay istiri, maxaa adigana kaa reebi oo hadal ba istiri.
What?
Waxay ku hadashay marka luuqad aynaan garanayn waxay tahay.
Maxay ku qoray?
Wadan alla wadan ku hadla waxa luuqad anu de haddaan dhaho waa hadal moogta, wax saasoo kale ku hadashay, laakiin macna ma yeelanayo. Hadalku warka wuxuu macno sameeyaa markii ruuxa uu fahmayo.
Waar.
Buru baraa buru baraa buru baraa haddaan dhaho waan hadlay, Laakiin layma fahmayo, micno ma leh.
laakiin micno ma leh. Waa ta.
Saasoo kale markuu hadashay
Qofku waa hadlay laakiin lama fahmin baa leh.
Lama fahmayo.
Hay.
Way un dhawaaqday.
Hay.
Dhawaaq laakiin micno samaynaya ma aynan ku hadlin.
Hay.
Haddii marka micnihii uu samaynayey yacni uu ka lumo, wuxuu kuu soo jiidi nooc kale.
Hay.
Waa ci xoolaha ciya moogta.
Hay. Laakiin xoolaha cidooda waa la fahmaa. Maruu ooman yahay, maruu ilmo u ciyayo, maray duruufka waxay siinayso kolba si weeye.
Kuwan waa la fahmay inay colaadda bariga dhex ka hadlayaan, laakiin waxay leeyihiin lama fahmin.
Hay.
Wax alla waxay ku hadlayaan lama fahmin.
Hay.
Fiqi qoryaa, ku ka hooseeya qoryaa, lama garanayo.
Hay. What?
Waxay yidhaheen, qoraalkii baan rabaa inaan balyar dhex galo sidaad iila fahantaan. Way qoreen, waxay yidhaheen: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan tahay.
Hay.
Intaas waa sax.
Inta waa la fahmay.
Intaa waa la fahmaya, moogtahay. Waxay si weyn uga walaacsan tahay horumarka dhowaan ka dhacay bariga dhexe.
Walaac iyo horumar maxaa isu keena? Bariga dhexe waa ka dhacay, dagaal ma hayn.
Duqeyn baa ka dhacday bariga dhexe, weligiibana dagaal baa ka socda. Xaalku waa bariga dhexe unbaa la dhahaayo.
Hay.
Dhashayoo bariga dhexe, bariga dhexe unbuu ahaa.
Marka waxaan isqabanayna horumar iyo walaac.
Waxay yidhaheen waxaan ka walaacsannahay horumarka Bariga dhexe ka dhacay.
bariga dhexe ka dhacay. Waa dagaalka marka.
Waa dagaalka. Show ninkan Google-ka ah.
Sheekh Google baa wayadan dhahaa.
Sheekh Google bay u dhiibeen waraaqdii oo yidhaheen balse uu noogu turjumo, Ingiriis ka dhig.
Hay.
Ingiriis markuu Sheekh Google ka soo dhigay iyo haddana dheheen war Soomaaliya nooga dhig haddana.
Iyo haddana War ilaahay markiisa badan.
Iyo inay tahay inuu fiqi carabiga yaqaano intii carabi lagu qoray, carabigii la yidhi Soomaaliya Ingiriis nooga dhig.
Google.
Google waa laga dalbaday. Google marka isma dhibayo, sida ugu dhawee isaga la quman, ila ninkani meesha muna joogin Google moogta, isaga waxu dhaceenna ma ogeyn.
Hay. Hay. Waa saas.
Xogaalna kama ahayn hawshan. Waxaad u dhiibtay sida ugu dhow u fasiri karo unbu shab kuu siin.
Hay.
Weligay iyo Allahay ninka aayar ba waxay yidheen horumarkii ka dhacay Bariga dhexe yaa ka walaacsannahay.
bariga dhexe. Sii socda.
Tab alla tab loo qaado horumar bariga dhexe ka dhacay, bal aduu garo.
Meesha horumarka marka dagaal baa ahayd.
Intaasaa ceeb ugu filan.
Waa saas.
Dagaalkii ka dhacay bariga dhexe, dagaalkii yuu show horumar u fahmay.
Google.
Haa.
Ay.
Meesha dagaalka marka horumar uu shuqu siiyey.
Ay.
Intaa kumayna diinin.
Ay.
Waxay si adag ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay si deg deg ah u joojiyaan joojinta
Jimicsiga. War
Ilaa wadano kale. Wuxuu yidhi inay joojiyaan buu yidhi dhammaan dhinacyada ku lug leh inay joojiyaan joojinta. Waa la iska daba keenay. Inay joojiyaan joojinta.
Joojinta. Maxaa ku xigay marka? Maxaa la joojinaya?
Bal horta halkan dhaafin. Inay joojiyaan wixii la joojinaya soo in la keenay, ama dagaal noqdo ama horumarkiiba ha soo celiyaan hadday doonaan. Inay joojiyaan horumarka Soomaaliya. Ilaa horumar bay wateen. Inay joojiyaan joojinta. Waxaan u malay Haa.
Joojin baa dan lagu soo celiyey. Kadib maxaa ku xigay marka biyo?
Inay joojiyaan joojinta iyabaa la yidhi oo sugada inay joojiyaan Joojinta iyo xayiraadaha.
Joojinta.
Alla ayaan badninaa ugu badan ee jimicsiga.
Jimicsiguna muxuu ahaa?
Carruwa kaase ruux akhriyo oon yaabin.
Bal arag.
Waxaan u malayn xataa ilmo afbaradana qor lama dhihin.
Waata. Wax weyn baa khaldan.
Wax weyn baa khaldan.
Balwad marka.
Xataa ruux waxyaabaha maandooriyaha waaweyn cabaayay.
Farsimad marka.
Waxay dhaheen inay joojiyaan joojinta iyo xayiraadaha dhammaan dhinacyada ku lug leh jimicsiga. Hadda jimicsigu waa maxay waaye? Ma horumarkii baa jimicsi isu bedelay?
Waata.
Haddaan ka qaadano dhammaan dhinacyada ku lug leh ee dagaalka hadday dhihi lahaayeen oo tii horena dagaal ka soo kordhay, marka dagaalkiiba kolla jimicsi noqonaya, kolla horumar noqonaya.
Waata. Sii wad marka.
Bal ii sug hadda. War innaga yaabaan xasiloonida iyo xiisadahan. Xiisad iyo xasilooni isku meel ma galaan.
Waata.
Midna waa xiisad kacsan.
Midna waa xasilooniya nabad.
Oo wax soo kordhay.
Xaalku caadi yahay.
Midna waa deganaansho iyo xasilooni.
Waata.
Waxay dhaheen xasiloonida iyo xiisadahan kor u kacaya waxay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka haddana.
Adu garo waxay ula jeedaan macnaha xiisadaha waxay khatar ku yihiin
Dhegeysa. Xasiloonida gobolka oo keliya. Laakiin bariga dhexe sidoo oo keliya, laakiin sidoo kale nabadda iyo amniga adduunka. Aduu inta jeer ee waxaas iska hor yimid.
Bal fiiri. Waa tahay.
Ruuxu aan akhriyo oon wareerin oo intuu shaydaanka iska naara aan laabin ma jiro.
Waa tahay.
Mayna sii istaagin baaragraafka loo kulmay.
Ka labaada gudub.
Baaragraafkii hore intaasoo jeer buu ina qalday.
Waa saas.
Wuu ina wareeriyey. Wax micno aho laga wadana fahmi weyne. Wax af Soomaaliya oo laga fahmo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bariga dhexa laga fahmo.
Waa.
Waxa kale oo dhan wax la fahmaya ma aha.
Waa.
Miyay taageereen? Miyay cambaareeyeen?
Cambaaraha ka yar muuqataan ba.
Horumar baan arkaa, xasilooni baad aragtaa, maxaa wax walba meesha ku jire, wax alla wixii afkooda kusoo dhacayay way qoreen. Waabaa waxaa jira imtixaanka yaryaraantii buuxi meelaha bannaan la dhaho.
Aad iyo aad.
Page baa lagu siin bannaan.
Waa. Marka dhaash buuxi meelaha bannaan bay.
Waxbaad ku buuxinaysaa oo yacni dee waxaad qoraysaa faallo ku saabsan buuxi meelaha bannaan, waa in koobane. May faallaad qoraysaa. Marka page bannaan baa lagu siinayaa.
Waa. Marka waxaa ku qorba lagu leeyahay.
Waxaa ku qor baa lagu leeyahay. Mawduuca adaa qaadanaya, mawduucaad rabtaa ha noqdo.
Waa saas.
Mawduucaas marka farxabashida aad baan isugu xumay.
Adiga.
Haa.
Hay.
Haahuudaba ima dhaafsanayn aniga.
Waxa qor lagu leeyahay afxabash.
Afxabashi waa qor lagu dhihi baday. Maado kasta qor baa lagu dhihi, moogtahay. Afxabashi oo kale kugu soo aaday sida Kiswahiligu kugu soo aaday.
Waa saas.
Lug ayaa maama markii kugu soo aaday. Ilaan iyadana waxeeda baad qori moogtahay. Farxabashii qor marka la yidhi waan fikiray, luqadii baan la soo jeedsaday, erey alla erey xabashi ah oo yacni micno ahaan haahudii waan garanayaa.
Maxaa tiri?
Haahu.
Haahu maxay?
Haahu hi haahu ho toddoba oo.
Waxaas uu leeyahay axmali.
Axmarigu waa alfabeetkiisu waa haahu.
Hay.
Haahuudii marka xaraf kasta Xaraf kasta wuxuu soo noqonayaa toddoba jeer oo kale.
Waa fahantay aduu haahuda. Waa saas.
Dhigaalaha hayat wax la dhaho waxaa jira iyaguna toddoba, waa 300 iyo abaaf 70 iyo wax alfabeetkiisu.
Waa saas.
Wax marka mucjisaa weeyaan. 374-tii markii la yidhahdo qor alfabeetkiina aan fahansanahay.
Gudaha baa weli u gelin.
Af xabashi ahaan, laakiin macna ahaan aan u garanayn. Page-kaan la soo baxa ayar alfabeetkii aan garanayay Oday wax meherinaya maaragtay oo waxaan kugu meheriyey wowga qoraya. Wow, waxaa alif lagu taabay, waxaan kugu meheriyey kaaf kaga qaaday. Luqadda Carabiga, laakiin macnuhu waa Soomaali.
Waa saas.
Luqad marka Soomaali, macno Soomaali ah oo luqad Xabashi ah Yaan u buuxiyey.
Yaa u qortay. Waa saas.
Oon indhaha u mariyey page weliba macno badan ku fadhiya.
Waa saas.
Qoladan marka macno ahaan iyo sawirka ay meesha sawireen way isbedeleen, way kala duwan yihiin.
Waad.
Waxaan is idhi marka ruux aan macnaha Soomaaliga garanayn laakiin qorista Soomaaliga garanaya yaa loo dhiibay. Marka ruuxu ereyga uu qorayo waa af Soomaali, qorista Soomaaliga uu garanaya, laakiin macnaha ay ku fadhida ee saxda ah waa macno luuqad kale iyo qoomiyad kale ay leedahay, waxaynu inagu garanayn ma aha.
Ma Waad. Bal
Google, xataa Google, sheekha Google oo dhan xataa sidan uma fasiro.
Waa si kasii xun.
Maya, wuu dhadhaweeya, wuu saxaa, sidana sii xun. Baragraafkii labaad buu gudbayaa. Intaa faahfaahinta haddaan ka soo laabto, wuxuu yidhi Soomaaliya oo beesha caalamka ugu baaqday, bal hadda dhegeysa macna ahaan dhadhami. Soomaaliya oo beesha caalamka ugu baaqday in ay qaadaan tallaabo degdeg ah oo xaaladda lagu wiiqayo.
Waad.
Ama annaga ayaaba aragnay.
Reer baa yaa kulaad maqli jiray.
Wuxuu yidhi
Dowladdii nin baa la dhex kacay. Waa arrimii dibadda daran.
Ruux dan lahaa weliba u qayilay inuu sida wax u kharibo unbaa kharibay.
Waa saas.
Waa ruux u fikiray inuu sida wax u kharibo iswada dabamariyo.
Waa saas.
Qalad xataa ma noqon karto sidani. Wuxuu yidhi Soomaaliya ayaa beesha caalamka ugu baaqday in ay qaadaan tallaabo degdeg ah oo xaaladda lagu wiiqayo. Maxaa la wiiqaya dawaya?
Sii wad marka, waa xaaladii dagaalkii weeye, waan fahnay.
Ma horumarkii baa dee horumar bay soo sheegeen.
Markii Dagaalkii la sheegaya, adu dagaalkii bare dhexe weeye, ujeedada guud iska faham.
Lagu wiiqayo.
Haye. Lagu joojinaya ka wadna maamulay.
Haye, loona yareeyo khatarta khilaafka. Joogsi baa la yidhi. Waa inagu tanoo kale. Dalku wuxuu sii ahaanayaa mid ka go'an taageerada hindisaha kor u qaadaya nabadda, amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe iyo wixii ka dambeeya.
Wixii dambeeya.
Alshaan Bariga Dhexe wixii ka dambeeya.
Astaghfirullah. Ilaahay amarkiisa.
Way nala arki karaan dadku. Waxaan anagu samaysanay ma alla nagu ogo maba samaysan karo.
Qaybta ugu dambaysa marka.
War sug bal, waxa meeshii horeyna waxayne waxay yidheen Soomaaliya waxay sii ahaanaysaa inay ka go'naato oo caalamka u sheegaysaa inay tallaabo degdeg ah ka qaaddo sidii loo wiiqayo.
Ma haddana.
Ma waa tii hore kuusoo wada, ma ogtahay?
Ah.
Haddana waxay yidhaheen dalku waa kee?
Waa Soomaaliya malaha.
Wuxuu sii ahaanayaa
Haye.
mid ka go'an
Waad.
taageeridda hindisaha iyo kor u qaadidda nabadda, amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe iyo wixii ka dambeeya.
Waa hawl kale.
Marka waxaan u malayn Bariga Dhexe meel aan ahayn haddii la isku herdiyo xataa lafteeda wax sidana ma soo qori doonaa. Baaragaraafku u dambeeya.
Waad.
War maxaa dhib taagan? Soomaaliya oo carabka ku adkaysay, intan way saxeen malayn. Soomaaliya oo carabka ku adkaysay baahida loo qabo in si degdeg ah loo sameeyo weerarada Israa'iil.
Loo joojiyo kuwada almaray.
Dunyaa.
Weerarada Israa'iil.
Odaya wuxuu yidhi sho wiil uu dhalay oo dhib badan yuu arkay, markaasuu yidhi car yaa wiilkaa arkay.
Oo yaabin.
Maya, oo inuu garaaca dabcin buu yidhi. Caryaa qoraalkan arkay oon yaabin. Waxay dhaheen Soomaaliya waxaa carabka ku adkaysay baahida loo qabo in si degdeg ah loo sameeyo weerarada Israa'iil.
Waad.
Marka ma Israa'iil ha lagu duulay leedahay?
Waad.
Maya, Israa'iil waxay sii daba dhigtay ay ku qaadaysa Gaza.
Degdeg loo sameeyo weerarada ay Israa'iil ku qaadayso.
Gaza. Marka weeraradii hala soo celiya Gaza lagu qaadaya miyay ka wadaa?
Meel la joojiyo wadaa. Iska faham.
Hala joojiyo kuma qornay.
Hala sameeyadaas hala joojiyo, hala joojiyo ah.
In si degdeg ah loo sameeyo.
Sida laga fahmi karo wey.
In si degdeg ah loo sameeyo weerarada Israa'iil ay ku qaadayso Gaza.
Waad. Soco marka.
Haddii loo sameeyadii waa wax ficilaho hala sameeye hala fuliye.
Haahe wad waa ka halowdee. Wuxuu muu khaldanaa, wax dhan baa khaldanaa.
Haya, meeshan Qazaha la weeraray ku yidhaheen. Wixii qaldanaa Qazaha la weeraruu yidhi. Soo wax qaldan mayna qorin.
Waa ta wad marka.
Sug hadda. War inagu innaga wax aragnay. Waxay u doodaysaa xal cadaalad ah oo ku salaysan xalka laba goboleed.
Macnaha waa laba dowladood.
Waxayna dib u xaqiijinaysaa taageerada ay u hayso dadka Falastiiniyiinta ah ee ku aadan isxilqaanka iyo cadaalad.
Mu dhamaada?
Meel aan fahmin buu ku dhammaaday.
Waa dhamaad soo qoray.
Wuu dhammaaday, haa.
Saddexda baragraaf buu ahaa.
Haa, isagoo kasii ayaan daran oo Ingiriis oo saddex baaragraaf waxaan
Maxaa marka lagu fasiri karaa arrintan? Waxaa kor kaga qoran warqadda markii la fiiriyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga.
Anigu intaan aqaanay way dhaaftay. Waxaan ku fasiri karo.
Ay.
Waxaan ku
Dowladda Soomaaliya maxay uga dhigantaa arrintan? Wasaaradda Arrimaha Dibadda waa meeshii muraayadda u ahayd dalkan weeye, waa meeshii dalkan laga dhisayey weye, waa meeshii dalkan waxa uu yahay, wuxuu gudo, wuxuu galo, dunida ay ka ogaanaysay weeye. Dalal baa la ishayaa, waxyaaba baa la isku hayaa, Etoobiya hadda la ishayaa, ceebtaada kuwaa jecel.
Cadowgii bay noo jebiyey. Cadowga lagu jebiyo. Cadowgii noo jebiyey. Cadowgii noo jebiyey. Oo Fiqi maalintii la magacaabay hal dhaliili dadku u hayay. Isagoo waxaa la soo dhigay clip yar oo nin uu turjumayo af Soomaali Ingiriis looga turjumayo. Markaas waxay dhaheen shir kasta iyo kulan kasta ma turjubaan baa la socon doona. Waa dad yaqaanaan malin inay luqadda isku fiicnayn.
Aqoon ahaan Ingiriisku de qof inuu Ingiriis yaqaano aqoon ma ahan.
Aqoon ma aha, laakiin shaqada aad hayso international language-ka Carabi hadduu yaqaan muxuu Carabi ugu qori waayo? Waa ruuxii qoray iyo fiqiga, ilaan wasaaradda fiqiga waa xukume.
Cid qortad war baa hayna.
Isagaa mas-uulka ade. Marka waxaa la lahaa luqadda caalamka maanta uu isku fahmo ee koobaad waa Ingiriiska, soo maha? Nin aan Ingiriis aqoonin wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibo, Soomaali hala hadle, caalamku dibadduu joogaa, Ingiriis buna ku hadlaa.
Ma laga yaabaa nin laga rawaxay hawsha inuu qabtay oo shaqada looga rawaxo keligii meesha joogay
Oo la yidhi uun adoon aqoonin ka gaadhsii.
Ka gaadhsiin la yidhi.
Waxaan arkay nin soo qorayay marka shaqada lagugu geeyo caruurtiisa inaad arkay ha ka biisho ee shaqo aad aqoon iyo xirfad u leedahay ayna ahayn ee adoo dadku caawiyaana uuna kula joogin lagu yidhaahdo haddana war saxaafadeed deg degahoo nuxurkaale kasoo gaadhsii, sidan unbaad wax dhihi. Laakiin sidan haddii uu wax dhaho Google Translate-ku sidan ma dhaho. Haddii aad Soomaali saxan qorto.
Beesha caalamka waxaan qortay. Beesha caalamka
Maya, Soomaali saxan fiir Google Translate maxaad u baahataa Ingiriis markaad rabto, soo ma kuwa haysta Ingiriiska ha qaldo, waa wuxuuna u dhalan.
Waa saas.
Tiisii luuqadiisii yaa sidan ugu ciyaaray? Luuqadii Soomaaliga ahayd ruuxa sidan ugu ciyaaray waa ayo?
Mid wax tabanayo laga yaabaa inuu doonayo inuu Dowladda iyo Wasaaradda.
Ingiriis layskuma hayn moogta. Ingiriisba inay kusoo qorto waajibba maaha. Waddanku luuqad buu leeyahay. Luuqadan Ingiriiska haddaad ku gadda waa ka badbadin, aad ku qorto waa ka badbadin oo in caalamku fahmo oo wax kororso. Laakiin Soomaali saxan inaad qortaa mas-uuliyadda koowaad.
Waata oo luqadaadii hooyaa saxda.
Luuqadaadi hooye aad saxdo. Qofka tiisa daryada tu kale ku dara, soo maha? Tii Soomaaliga dee sidan bur ugala daaleene.
Intu kale laga sugi.
Anu waxaan ku fasira garan maayo. Waxaan is idhi ruux keliya maa weliba ruux keliya maaha, gruub fara badan oo inay fadeexad waddanka usoo jiidanaya wasaaradda arrimaha dibadda u tashaday yaa xarafba xaraf bedelay oo sidan wax yidhi oo waxaan waqti adag bay ku qaadatay weliba inay sidan u kharibaan.
Marka niman cadhaysan baa wacyi.
Kamana ma aha, Google Translate-na ma aha, waa kas iyo weliba kharash baa la geliyey adag, waa loo fikiray.
In la hadlayo.
In la hadlayo, haa, waa loo fikiray.
Mar group cadhaysan buu ahaa.
Group cadhaysan baa salka geeyey fiq.
Iyo wasaaraddii dalkii.
Iyo wasaaraddii dalkiiba aad bay yihiin futada laga cadaab.
Maxaa tallaabo oo la qaadi karaa marka oo loo Ciddii arrintan samaysay laga Qaadi la soo xidho.
Maxaa la qaadi karaa? Hadduunaba xidhnayn. Ruuxii waxaan sameeyey horta in la qabto, ilaan computer iyo waxaa laga qoray user baa laga qoray, moogta.
Waa saas.
Ruuxii waxaan qoray in horta la qabto.
Waa.
Danta uu ka lahaana baaritaan lagu sameeyo, shaqadana tan iska daayo, tu dambe xataa aan loo dhiibin oo noocan ah, dad shaqada geeya oo kuf u ah oo mansab iyo munaasab ku ahana la keeno oo caalamka naga dhiciya. Soomaalidu waa dad firfircoon.
Waana ceebeeyey.
Wayna ceebeeyeen, la ceebeeyo.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.